أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa, anagoo runtii daba soconno muuqaaladeenii hore ee sidaa la socotaan isbedelkii ka dhacay Koonfur Galbeed. Weli Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu fadhiyaa Baydhabo, wuxuuna wadaa qorshihii sidii uu maaragtay ugu soo dabaali lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee doorashooyin hor leh iyo sidii madaxweyne loo dooran lahaa iyo baarlamaankooda intaba oo dadka u dhashay gobolkaasi ee ayahooda uga talin lahaayeen. Haddaba muuqaalkan arrimaha siday ku suurtageli lahaayeen ayaan muuqaalkan kusoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad muuqaalkeena ka hesho, like noo saar, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu sameeyo si aad markasto muuqaaladeena aad u hesho. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkanba ku sugan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan muhiim ah la qaatay wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo kulankan si gaara looga hadlay adkeynta amniga, dadaalada xasilinta, dib u dhiska hay'adaha maamulka iyo dardargelinta adeegyada dowliga ah si loo gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaan gaara siinayso xoojinta amniga iyo dardargelinta adeegyada aasaasiga si loo xaqiijiyo nolol wanaagsan oo ay helaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay laba jibbaaraan dadaalada wadajirka ee lagu xansilinayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hogaamiyaha waa mahadsan yahay, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo intii halkan ka hadashay oo dhan, gabdhaheenna sharafta badan, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wanaagga iyo rajada, dadku markay rajo beelaan waa mushkilo, laakiin gabdhaha Koonfur Galbeed ee caawa halkan fadhiya inay rajo aada iyo aada u weyn qabaan ayay muujiyeen, waana guusha bilowgeeda waaye qofku inuu rajo leeyahay oo wax uu rajaynayo oo uu hiigsanayo in ay jiraan. Marka runtii waa ku ammaanaa, waana ku bogaadinaa. Insha Allahu waxa aad ku haminaysaanna Ilaahay idankiis waa helaysaan haddii Alla yidhaah. Sanadkii 2012 markii kumeelgaarnimada laga baxayey ee aniga la i doortay horaanteedii, waxaa la ansixiyey oo 850 erga ah oo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan iyo gobollada iyo deegaanada dalka oo dhan isaga yimida ee ansixiyeen dastuur kumeel gaara oo muddo kooban in lagu sii dhaqmo si dastuurka rasmiga ah inta loo helayo. Horta 2012-kii waxaa kasoo wareegtay 24 sano. Heshiiskaasna dastuurka inta badan waxaa ku qoraa baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka soo socdo, baarlamaanka kale, baarlamaanba baarlamaan usoo dhiibaayay, maanta usoo gaaray.
Haddaba kaas wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo runtii loolan xoog leh ku jiro sidii uu uga gadi lahaa dadka dadweynaha Koonfur Galbeed barnaamijka uu asaga uu wato oo ah qof iyo cod iyo dastuurkii, maadaama ay baarlamaankiina ay ansixiyeen oo laga guuray dastuurkii kumeel gaarka ahaa, kaasoo markaan uu madaxweynaha u fasaxayo in uu wadanka gaarsiiyo qof iyo cod doorasho ah. Waxaa kaloo Madaxweyne Xasan Sheekh uu halkaasi shaqo ka waday sidii uu dowlad goboleedka Koonfur Galbeed amnigeeda loo sugi lahaa. Sida la ogyahayne, ciidamadii falaagoobay oo runtii aan dagaalkana ka qaybgelin, magaalada banaanka Baydhabo banaankeedana fadhiyey, halkaasoo uu Madaxweyne Xasan cafis u fidiyey, kadibna xuquuqdoodii loo ogolaaday. Arrintaasi ayadoo odayaasha beesha Koonfur Galbeed arrimahaasi soo xaliyey. Haddaba arrintaasi runtii guul bay kusoo dhammaatay goboleedka Koonfur Galbeed amni in ay ayagu markaasi ciidamadaasi shaqadii awal gobolka ay ka hayeen ay kasii wadi karayaan, mushaaraadkoodii Iyo xuquuqdii ay dowladda federaal ku lahaayeen halkaasi loogu ansixiyey. Waa arrin guul kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi uu kusoo hoyey. Sida la ogyahayne, Madaxweyne Xasan qorshihiisa waxa weeyaan haddii uu ku guuleysto dowlad goboleedkan ee Koonfur Galbeed in maaragtay qof iyo cod doorasho ay ka dhacdo, laguna soo doorto halkaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo baarlamaankeedaba intaba, in uu markaasi kadib loo soo gudbi doono dowlad goboleedyada kale sida Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadirna. Waan aragnay in ayadu doorashadiiba ay ka dhacday. Kadibna koleytaba, sida aan muuqaalkayga oo awal ah aan ka hadlay, waxa weeyaan qorshe xoog lene uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu wado sidii uu dariiqa Baraawe iyo Kismaayo iskugu furi lahaa, halkaasoo madaxweyne Axmed Madoobe laga yaabo in uu isagana uu xukunka ka qaado, oo ama ha noqoto dhan siyaasad ha noqoto ama ha noqoto mid quwad ah. Arrimahaas ayaa maanta wajahayo Madaxweyne Xasan, isagoo doonaya oona u muuqdo in uu wadanka rabo inuu ama kusoo dabaalo si nabad ah oo gobolada kasoo horjeedo, ama ha noqoto dhanka siyaasadda ama ha noqoto inuu u horseedo doorashooyinka qof iyo cod. Waxaa la isla mareeyaa marka koleytabo mucaaradka iyo dowlad goboleedyada ee kasoo horjeeda sida Puntland iyo Jubbaland arrimahani maxay ka yidhaahdeen?
Waxaan xalay dhageystay nin baryahan runtii warkiisa joogsan waayey oo Cali Wajiis la yidhaahdo, oo madaxweynaha la taliyaan u ahay dhaha, qaraabana la ah, inkastoo kii yimaadaba uu la joogo hadhow inuu isbedelo aan malayn doono hadduu qofkii joogo uu yahay, laakiin hadallada afkiisa ka soo baxaysa oo dhammaan ku talinaya in degaanadii iyo maamulkii Puntland muddada la dhisayo gobol gobol, dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa. Siyaasaddaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runtii inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiis ku yihiin, waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansho ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto sistamkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jameeco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Oktoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay, madaxweynew, sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto, haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno uma baahnin, doorasho ma rabno, maxay kaala maqan tahay sidaanaan ku.
Haddaba sida la ogyahay, Madaxweyne Deni isagoo kuma jirin qolada u hambalyeeyey Lafta Gareen markuu isagu iscaleemo saaray. Runtiina Deni taasi wuxuu ku helay magac weyn iyo guul. Waxaana la ogyahay sida madaxweynihii hore Maxamed Farmaajo iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Axmed iyo reer wasaare, dhowrka reer wasaare oo hadeertan ayagana mucaarad ka tirsan iyo Cabdishakuurba intaba ay ayagu markaasito ay runtii ay u hambalyeeyeen Lafta Gareen guusha uu gaaray iyo madaxweynenimada uu isku soo sharaxay uu ku helay iyo madaxweynenimada uu halkaasi uu isaga loogu soo doortay. Waxay arrintaasi runtii golaha mustaqbalka ee Soomaaliya usoo jiidatay runtii ceeb iyo wejigabax. Ummadii Soomaaliyeedna badankooda way arkeen in fawdo amase sharci darro in laysku taageero waxa weeyaan waxay un keenaysaa burbur dowladnimo.
Haddaba arrimaha kale ee koleytaba soo kordhana waa in kula socodsiin doonaa arrimahaas, insha Allahu tacaala. Haddii aad muuqaalkaas ka hesho, like noo saar. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe nagu samee si aad markastaba muuqaaladeena u hesho. Waa mahadsantihin. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.